Lidinku diriraya hasku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo lidinku diriraya hasku daata dhiigaygu. Dhulkayaga xuma u diidan oo lidinku diriraya hasku daata dhiigaygu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, aalaba barnaamijkeena Daljir wuxuu idinkaga imaadaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijkeena Daljir waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa fooda nagu soo haysa ama dhowaan la geli doonaa sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegatay xilligii la asaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku beegan 12-ka Abriil 1960-kii. Amuurtaas taariikhdeedii ayaan toddobaadkan barnaamijkeena Daljir, daawadayaal, aan kusoo qaadan doonaa. Waxaana igala qeybgeli doona gaashaanle sare Mukhtaar Sheekh Cabdiwahaab oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo toddobaadkan marti igu ah barnaamijkeena Daljir. Coronel, kusoo dhawow barnaamijka Daljir iyo weliba telefishinka qaranka.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay.
1960-kii 12-kii Abriil ayay ahayd markii ugu horreysay la asaaso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal ugu horeyn dadka dhegta ka maqlay asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan jeclaa lahaa oo dhalinta yar ama ha ahaadeen xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama qeybaha kale ciidanka qalabka sida iyo kuwa kale ee shacabka Soomaaliyeed, bal in aad waxoogaa aada u iftiimiso bal asaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida uu usoo bilowday iyo xaaladii uu ku bilowday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismillah, alxamdulilah, sanaa billah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacdu. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aada u sheegtay, waxaa la aasaasay 1960-kii, dudisha abriilaan loogu magac daray. Hase ahaatee ciidanka ugu horreeyoo la diyaariyey oo laga bedelay gobolka Banaadir oo loo bedelay Baydhabo, Mudug iyo Beledweyne wuxuu ahaa 2000 oo nin. Waxaa laga dhigay sideed horimood. Saraakiishii markaa diyaarka ahayd oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay ahaayeen 27 dhammaantood. Ciidanka 2008-da horimada hori walba waxaa laga dhigay 250 askari. Waxaana loo dhisay saraakiisha lagu dhisay noocan bay ahayd: Sarreeye Guuto Daawud Cabdulle Xirsi oo taliya ciidana, gaashaanla sare Maxamed Siyaad Barre oo ku-xigeen u ah isaga. Saraakiisha inteeda kale, taliyayaasha horimaha waan gaari doonaa, korneylada xilkii markaa ay hayeen weli cilmibaadhidii baan ku haynaa, laakiin waxay kala ahaayeen gaashaanla sare Maxamed Siyaad Barre oo taliye xigeena iyo gaashaanla sare Maxamed Xaaji Caynaanshe, gaashaanla dhexe Cabdalla Barre Qalaaye.
Cabdulla Barre Qalaaye.
Cabdulla Barre Qalaaye, gaashaanla dhexe Maxamed Cali Mire, gaashaanla dhexe Cali Xaashi nin la yidhaahdo, gaashaanla dhexe Cismaan Sabriye Cali, gaashaanla dhexe Jaamac Aw Muuse, gaashaanla dhexe Bin Qaasim. Sagaalkaas hal nin generaal buu ahaa, sideedda kalena waxay ahaayeen laba gaashaan la sare iyo lix gaashaan la dhexe ayay ahaayeen. Halkana waxaa ka bilaabanaya dhammayaashii markaa jiray. Ma jirin xidigle iyo laba xidigle. Waxaa jiray Gaashaanla sare ee sarreeye guuto hal nin ah, laba nin oo gaashaanla sareyaala, lix nin oo gaashaanla dhaxa ah iyo 18 oo kabtan. Kabtanadiina waxay ahaayeen sidan: Dhamme Maxamed Cali Samatar, taliyo horin baa lagu magacaabay ayaantaas. Waa 1962-dii, maalinta ciidanka la dhaqaajinayo oo la bedelayo, iyadoon lagu darin shantii boqol oo waqooyi ka timid iyo shantii boqol oo Generaal Daawud ka soo raacday booliiska kuma jiraan. Weli way xareysan yihiin, boodkay ku xareysan yihiin. Waa kooxdii horse la dhaqaajiyey kuwani. Dhamme Maxamed Cali Samatar taliyo horin buu ku magacawnaa. Dhamme Abuukar Gacal Muudey taliyo horin, Mudug baa loo bedelay. Dhamme Maxamed Faarax Caydi taliyo horin, Hiiraan baa loo bedelay. Dhamme Cilmi Nuur Tarey wuxuu ahaa taliyo horin, Baydhabo ayaa loo bedelay. Saddexdaa horimood waxaa laga qaaday gobolka Banaadir. Dhamme Maxamed Cabdalla Faadil taliyo horin. Dhamme Abuukar Xasan Weheliye taliyo horin. Dhamme Maxamed Nuur Baarqab taliyo horin. Dhamme Cabdulaahi Yuusuf Axmed taliyo horin. Sideeddii horimood sidaas ayay ku dhan yihiin. Saraakiisha inteeda kale waxaa loo reebay ciidankii kale oo la diyaarinayay, waxayna kala ahaayeen Dhamme Calimataan Xaashi, Dhamme Salaad Gabayre Kediye, Dhamme Nuur Cadow Cali, Dhamme Xasan Maxamuud Sabriye, Dhamme Ibraahim Rooble Warfaa, Dhamme Maxamed Cali Sharmaan, Dhamme Cabdulqaadir Dheel Cabdalla, Dhamme Axmed Ismaaciil Boqor, Dhamme Tawaad Dhalin Fidow, Dhamme Raajis Maxamed Raajis. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya 27-kaasay ahaayeen totally. Sidii ay saadka iyo hogaamada iyo ay u kala xukumahayeen, cilmibaadhidii baa weli noogu socota oo weli qoraalkii baan haynaa. Qoraalkani hadda waxaanu ku bilownay isbarbardhig ciidankaas 1960-kii la aas-aasay markii lagu daro 17 sano meequ noqonaysaa? 77-kii, 1977-dii. Dowladdii Cabdiqaasim xilligii 2000 ilaa hadda xilligaan warqadan qornay 17 sano laga joogay. 17-kii sano oo hore ciidanka meesha uu gaaray waa arkaynay. 17-kan sano oo dambe meeshu taagan yahayna waa aragnaa. Taasi waxay markaa ujeedanada waxaa isbarbardhig ciidanka sabab 17 sano wuu hana qaaday, 17 sanona waa fadhiid. Maxaa sabab ah? Saddex taliya ciidan iyo saddex madaxweyne ayna soo martay berigaa. Hadda 14 taliya ciidan iyo waxaan maraynaa shan madaxweyne markii Cali Mahdi laga reebo. 14-ka taliya ciidan iyo 12 ra-iisul wasaare iyo shan madaxweyne, dabcan kulli habaarqabayaal maynan ahayn. Cillad baa jirta haysataa oo u suurtagelin weyday sidii ciidankan loo dhisay inay ay u dhisaan iyagu. Cilladaasaa jirtay. Marka arrintan ciladaasay ku saabsaneyd, laakiin hadda nuxurkeenu wuxuu yahay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidaas baa lagu soo aasaasay, raggaa baana lagu aasaasay, iyagaana madaxa ka ahaa. Wixii ka dambeeyena wuu isdaba socday, wuxuuna ka qayb qaatay biyobax berigaa jiray, si wanaagsan uga qaad qaatay.
Biyobaxdaas xaggee ka dhacday?
Waxay ka dhacday labada webi way ka dhacday. Labada webi way ka dhacday.
Okay, markaan kasoo tagno markaa 2000 ee askari oo iyo qaybtan kale oo ayagu ku jirtay Xalane ama Bootiko sida loo yaqaano, waxaanse jeclaan lahay inaan dadka aan u sheego dhamme waa saddex digle. Macnaha dhamme waa saddex digle, macnaheedu waxay noqonaysaa saddex digle, saas inaad u fahamtaan. Marka intaa kadib maxaa ciidanka uu tallaabo qaaday? Sidee markaa ciidanka uu u koraayay?
Intaas kadib ciidanku wuu isdaba socday. Carqaladooyin ha la kulmo, dagaallo kale ha la kulmo, culeys badan ha la kulmo, dhaqaale aana ha jirto, laakiin siyaasad hagaysay baa jirtay oo dhaqaajisay ciidanka, siyaasaddaana korisay. Sarkaalku wuxuu tayeeyaa wixii loo dhiibo. Sarkaalka ciidanka madaxda ka ah oo taliya ciidan loo magacaabo ilaa iyo aliflaha u hooseeya waxay tayeeyaan wixii loo dhiibo oo ciidan iyo qalab ahoo la diyaariyey, iyadoo bajetkoodii lagu diyaariyey bay tayo u yeelaan. Laakiin haykel siyaasadeed oo himo sare ee himada waktiga dhow ah iyo midda dheer aba leh baa dhisa ciidan. Waxaad ku garanaysaa ciidankan 63-dii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra-iisul wasaare ah Markii labada codkii Afrikaanka meesha looga dhigay lahaa xarun cod markii loo qaaday, codka Soomaalida markuu soo haray, inta kalena jajin ay yihiin, ra-isul wasaaruhuna markaa banaanka uu jiro soo hadlay oo wuxuu yidhi: "War Gaana hala siiyo codka." Etoobiya iyo Gaana isku soo hadhay. Etoobiya Gaana markay isku soo hadheen, waa loo yimid, waxaa la yidhi: "Etoobiya sii codka." Dibadda isagoo jooga wuxuu weydiistay sabab. Ii sheega dan sheegaa la yidhi danta adla war dal iyo dal bay iga haysataa buu yidhi. Nasugaa la yidhi, waa laga tegey. Adigu diyaaradda lacagaha la soo diray, baarlamaanka la jabsaday oo furyaha lagala baxay. Waa la bedelay xaaladii, waxay noqotay in Etoobiya la siiyo codka. Xanaaqii uu xanaaqay buu Midowga Sofiyeet ka tegey. Midowgii Sofiyeet haddii uu tegey, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Sidii markii hore uu ku ahaa galbeedka ma ahayn, si aada u qiimo badan baa loo soo dhaweeyey. Xidhiir wanaagsan buu soo saxiixday, xidhiirkiisi buu la soo noqday. Xidhiirkaasaa dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu dhaqaaqo, 17 sano hanaqaad uu ku noqdo. Barnaamijka siyaasiga ayaa keenay, sidaas buuna ku dhismay ciidanku.
Okay, marka laga soo tago siyaasaddaas iyo marka laga soo tago adduunyada, dowladuhu waxay ku xisaabtamaan raasumaalka ay leeyihiin ama waxa afka qalaad lagu dhaho sources. Raasumaalka ugu mudan ee maanta dalalku ay ku xisaabtamaan waa dadka. Ma is leedahay shalay marka ciidankeena la dhisayay 1960-kii, 62-da, 63, ilaa aad ka timaado 77-dii, dadka jiray ayaa waxay ka aragti fiicnaayeen, waxay ka fiicnaayeen, waxay ka macnaha wadanisanaayeen dadka maanta jooga?
Arrintaas waa arrin u baahan in dib loogu noqdo. Waagaa waxaa layna odhan jiray 3 milyan baa tihiin, innaguna waxaan odhan jirnay shan baan nahay. 30 sano kadib waxaa layna yidhi sideed baa tihiin, innaguna waxaan odhan jirnay 10 baan nahay. Qofba qof buu dhalay. Shanteeni milyan 10 milyan baa isugu timid. 10-kii milyan iyo shanta milyan yaa khayr badan? Hadduu dadku bato oo aqoontu badato oo dhaqaaluhu bato, ma horumar baa la gaadhaa mise dib u dhac baa lagu dhacaa?
Horumar in la gaaraa la sugaayo.
Okay, maanta waa 30 kale, 20 inaan nahay ka soo qaad, 18 inta udhaxaysa. Soo maynan ahayn in dhaqaaluhuna horumar gaadho? Taa isma taagin caalamka. Innagaa fadhina. Marka dadka badan aqoon badan iyo dhaqaalo badan buu keenaa, laakiin innaga waxaad moodaa bilcagsi, ilbaxnimada xataa in badownimadu inoo dhaantay, aqoonta inay aqoon la-aanta ka ficneed baad moodaa. Tirada badan tirada yareed baaba ka nuxroonad baa isla odhanaysa mararka qaarkood, laakiin way adtay sida loo yidhaahdo tirada yar tirada badan baa ka liidata.
Sax.
Sida loo yidhahdo way adag tahay.
Waa wax meesha ku jiro. Marka aad fiiriso hadda, matalan markaan tusaale yar meel kale ka soo qaata, adiga shaksiyan ka Mukhtaar ahaan, marka aad ciidanka gelaysay, dadkii kugu xilliga ahaa ama kugu waktiga ahaa ee ciidanka kula gelayay, marka aad fiiriso da'dii aad ku jirteen, muuqaal ahaantiina, jir ahaantiina sida aad aheedeen iyo jiilka maanta joogahay jir ahaantooda marka aad fiiriso iyo qaabka aad u fikirayseen iyo qaabka ay u fikirayaan, maxaa farqiga u dhexayn kara?
Different weyn baa u dhexeeya, aad bay u kala gedisan yihiin. Kala gedisnadaasna waxaa keenaya dal dhisan oo dowlad leh oo degan oo xasiloon baan annagu ciidan u noqonay. Qofkuna wuxuu la jaan qaadaa marba bulshada uu la nool yahay meesha ay joogto. Dadka maanta jooga waxaad moodaa kuwa inay naga yaraa tabar yar yihiin waxoogaa, ha ugu waanaato dowlad la-aanta, waxoogaa balwadii oo soo badatayna way jirtaa. Marka labadaasoo iskaashadeed moodaa dadku dadkii hore inuu waxoogaa aada is odhanayso marmarka qaarkood wuu ka hooseeyaa, xataa maskixiyan baad is odhanaysa.
Sax. Dhinaca kale markaan fiirino, xilligii hore waxaa jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xerooyinka uu lahaa markii tababarka lagu galay, waxaa jiray naaneysyo ay lahaa jireen, magacyo ay lahaa jireen: Cali noocaasi, Cali hebelow, Cali saas, Caliyaalay u badnaayeen magacyadooda haddii aanan qaldanaynin. Naaneysihii iyo magacyadii xaggay ka baxeen? Maanta intaas oo ciidan ayaa tababar ka soo baxay. Ya Ama ha ka soo baxeen General Gordon, xarunta macnaha dugsi loogu magac daray, ama General Dhega Badan ha ka soo baxeen, ama meel kale ha ka soo baxeen, magacyada ma jiraan. Yaa macnaha xaggee ka baxeen naanaysyadii iyo magacyadii xilligaas bixi jiray, xaggee ka baxeen?
Waa su-aal wanaagsan. Xilliga iyada ah waxaad moodaa marmarka qaarkood is odhanaysaa Soomaalidu iyadaa siyaasaddeeda gacanta ku haysatay, habeenba meeshay doonto bay dhiganaysay, ama ha ku faa'ida ama ha ku khasaarto, wax iyadu maamulato ahaa. Laakiin hadda waxaad moodaa inayna iyadu maamulanin, waayo askari dhib oo ah oo aan loo waayin macallin Soomaaliya oo tababar ayaa dibadda loo qaadaya. Macallimiintii waxbari lahaydna way joogaan. Waa arrimaha keenaya inaan magaca la bixinin. Waxaa kaloo jirtaa ciidanka waagi hore sidii loo qaadan jiray hadda looma qaadanin weli. Sababtana waxaa keena burburkan tirada badan leh. Dhallinyaradii Maleesiyada ahayd oo qabaa'ilka u dagaalamaysay oo hubaysnayd baa mar la ururiyey, iyagii baa lagu dagaal galay oon tababaraynba. Xaqiiqo ahaan guul weynna way soo hoyinoo waa laga faa'iidey, oo hadda Al-Shabaab iyagaa bannaanka magaalada ka dhigay, iyadoon cidina tababaranin bay Al-Shabaab bannaanka magaalada ka dhigeen. Waxoogaa waxay u baahneen marka intay xeryahooda joogaan in la tayeeyo oo tababaradii iyo hanuunintii iyo wacyigelintii iyo discibliinkii iyo muwaadinimadii iyo rabitaankii qofka in lagu abuuro hawsha inuu isagu leeyahay, laga dhaadhiciyo dhegiisu dhagaha ugu khayrka roon inay yihiin Soomaaliya, laga dhaadhiciyo indhihiisu indhaha ugu khayrka roon inay yihiin, oo muslimiintan huurida ee shaqaysanaya sii jeeda ninkii anaa waardiye idinka noqonaya seexda oo shaqaysta idinka. Dabcan indhihiisu markuu dar Ilahay u shaqaynayo way ka khayr badan yihiin indhaha kale, dhegiisuna way ka khayr badan yihiin. Waxaan is leenahay meeshaas waxoogaa gaabis baa ku jira, waxaan u baahantay in kor loo soo qaado.
Okay, marka la fiirsho markaa noocaas hadda adiga aada sheegtay, macalimiin iyadoo Soomaaliya gudaheeda laga heli karo, iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, ma la dhihi karaa markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo beri la ogaa magacii uu lahaa, quwaddii uu lahaa, xuduuddiisa intay la ekeed, maanta ciidan noocaas oo kalea waa dhismi karaa?
Horta naxariista Ilahi lagama qusto, laa taqniduu min raxmat illaah. Innaga inagu xidhan tahay, shacabka Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay inay ciidan abuurtaan danahooda kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba u ilaaliya. Waxay ku xidhan tahay shacabka Soomaaliyeed, waxay ku xidhan tahay ciidanka, waxay ku xidhan tahay dowladdu, waayo dowladdu waxay ka dhex timid shacabka, askariguna wuxuu ka dhex imanayaa shacabkii. Hadday iswaafaqsan yihiin intaas, muddo yar buu ku noqon karaa heerka laga doonayo. Way dhaqaale ma ina ciilayaan dalkeenna, dhaqaale ma ciilayo, hawo xumana ma ciilayso, oo qoraxdeennu waa joogto, waa +20 markii la isku dardaro, la isku soo celceliyo, +20 way kuleelkeenna, 90 digriina way martaa oo aad bay u wanaagsan tahay. Dabaysheennuuna socodkeedu waa mitir ber second 10. Caalamka ma laga helaan umala nin geed hoosti intuu ku dhasho oo ku noolaado haddana ku gabo 90 sano ku gaadho geed hoosti oon kuleel iyo qabow midna dilayn, oo heli kara ilaa Nebi Aadan sida ciidan u abuuray meel aan weligiiba horti la seexan inuu iskaba seexdaba. Caalamka lama helaan malanaya. Bad dheerna waan leenahay oo middan weyn oo Indian Ocean iyo tansiida oo yaro badda casa, laba webina waan leenahay. Khayraadkeenu innaga waa inaga badan yahay xaqiiq ahaan markii loo hadlo. Waxaa lagu qiimeeyaa 100 ilaa 120 milyan baa ugu noolaan karta si wanaagsan nimcada dhulkeena taalla. Laakiin waxaad moodaa nin baa waxaa la yidhi goor laga tag baa la yidhi gurigaaga Alla kuma nabadgeeye, maba u socdo buuri. Waxaad moodaa khayraadkaas inaynan uba jeedinba oo barnaamijka la aragno.
Okay, markaan soo qaadano 1960kii ilaa 1977dii waxaa ku jira 17 sano. Okay, 1990kii marka aan kasoo bilowno ilaa haddana waxaa ku jirta waa 18 sano, sanadkii 18aada lagu jiraa.
Aan idhaahda 28 sano ayaa lagu jiraa. Macnaha marka aad fiiriso markaa in xilligaasna ay soo mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saddex taliye, haddana 14 taliye aan marayno, maxaad is leedahay waa i keeni kartaa?
Bismillah. Madaxweyneyaasha xilliga Cabdiqaasim marka laga soo bilaabo bay horta 14 taliya ciidan tahay. Madaxweyneshuna waa shan.
Ma markaan iska dhaafno Iyo ra'iisul wasaare markaan iska dhaafno, taliyaasha ciidamada markaan soo qaadano.
Ra'iisul wasaaruhu waa 13. Arrintaas iyada ah kolley waxaa ka jawaabi kara ciddii magacaabaysa ee ka qaadaysay arrintaa iyada ah. Ciddii taliyahan soo magacaawday ee ka qaadaysay baa arrintaa ku wanaagsan in la weydiiyo. Anigu iga madax bannaan tahay arrintaas iyada.
Okay, markaan dhinaca kale u gudubno, xilliga maanta la joogo, dhalinyaradii kusoo biirisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya runtii haba iska duruufo kale ha ku jireen oo nooc kaleba ha ahaadeen, laakiin waa ay yar tahay maanta qof diyaar u ah oo dhalinyaraha inuu dhiigga u daadiyo isagoon 6 bil, 7 bil, 8 bil aanan wax mushaare helin, inkastoo xilliyadii ugu dambeeyay hadda waxoogaa laga caynto oo wixii yaraa ay soo dhacayaan. Marka dhalinyarada noocaasa macnaha u dadaalaysa, haddana aan ilaa iminka aysan dhicin in gudaha lagu siiyo tababar oo macalin ay af yaqaanaan iyo meel ay yaqaanaan aan tababar lagu siinaynin, inteebay macnaha ay la heli karaa in la helo askari hawl fiican qaban kara? Bako haddii mid Uganda lagu soo tababaro, mid Etoobiya lagu soo tababaro, mid Jabuuti lagu soo tababaro, mid gudahan lagu tababaro, markii laisku keenahay tintooda isku dhinac ma u xiirmayso. Sidee markaa loogu aamin qabi karaa askarigaas in furin dagaal inta lageeyo uu dagaal galo?
Bismillah. Dowladdu xidhiidho badan bay caalamka la leedahay. Saraakiil iyo farsamo yaqaan baa Maraykan aadi jiray, Ruushkay aadi jireen, Carabay aadi jireen, Talyaanigay aadi jireen, Ingiriiskay aadi jireen.
Kuwaas waa jaamacado.
Wayna imaan jireen.
Waa jaamacado.
Waxaa la midaynayey aqoontoodii kala gedisnayd iyo luuqadihii kala gedisnaa iyo tababarkii dhaqan ee ciidan ee meesha ay kusoo qaateen inta laga saaraa midaan inagu leenahay ayaa la siin jiray. Askariga maanta dalkeena gudihiisa ku tababarta iyo ka dibadda ka yimaada wax badan baa la isku dayay in la mideeyo, laakiin waxaad moodaa kaalin baa bannaan. Saraakiishu way iska xil saareen, macallimiintu way iska xil saareen in la mideeyo ciidankii tababarkiisii, howlgalkiisii in la mideeyo. Horta runtii way iska xil saareen, laakiin kaalin baa ka bannaan inay daboolaanna ku adkaatay.
Okay, marka kaalintaas inta ay bannaan tahay miyaana markaa lais dhihi karin weli waa qabyo oo waxbaa ka dhiman askarigan inuu noqdo askari dhaba?
Askariga, bismillahi raxmaan raxiim, askarigu horta ma xuma. Waad aragtay nolosha ku dagaalamayo iyo qaabka u dagaalamayo iyo adkaysika, waad aragtay. Meesha bannaan ee daloosho een kuu sheegayo, meesha ayaa waxaa la rabaa in la daboolo. Meesha haddii la daboolo wax waliba way toosayaan. Xaqiiq ahaan taliye ciidanna wuxuu tayeeyaa ciidanka iyo qalabka loo dhiibay. Horaan u sheegaan malaynaa, yuu tayeeyaa oo qalabka iyo ciidankana wuu isbaraa. Ciidanka aqoontiisa uu hubkiisa u leeyahay iyo dishibiliinkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisana kor buu u qaadaa, kor ayuu u qaadaa, laakiin ma abuuri kara isagu.
Okay, taa markaan kasoo tagno, maadaama hadda laisla qiraayo kala duwanaansho inuu jiro, xilligiini iyo xilliyadii ka horreeyeyba ee ciidanka la aasaasayey, dadka berigaa noolaa awoodda jirkoodii sida ay ahayd marka lais yidhaahdo iyo maanta dhalinyaradii inta badan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka qalabka sidaba, noocuu doona ha ahaado, ama asluub ha ahaado, ama boliis ha ahaado, ama nabad sugid ha ahaado, noocuu doona ha ahaado, waxaa laga sameyn yahay isticmaalka balwadda, gaar ahaan bahalkan la leeyahay qaadka, oo qaarkoodna ay u heliyaan waxyaabo kale. Waad dareemi karnaa oo waad og tahay dhowr jeer oo magaalada ka banaankeeda weeraro ay ka dhaceen kooxahan ay fulinayeen, Xilliyada loo soo dhacayey oo weerarka uu dhacayey waxay ahayd xilliga waaga uu baryaayo, waa xilliga hurdada iyo macda. Macnaha markaa askari ama xubin isticmaasha balwad si askari inay noqotahay ma habboon tahay, mase la dhihi karaa xubintaasi askari la hubo oo macnaha la aamini karo kusoo bixi karaa?
Bismillah. Wuxuu horta way jirtaa arrintaas, baalkan qaadka in la isticmaalaya way jirtaa, laakiin dagaalaa lagu hayaa. Run ahaantii dagaal fiican baan ku haynaa. Dad badanoon hadda cunin baa jira. Si fiican baanu ula dagaalanay, wacyigelin baanu ku samaynay, dhaqaalaho xaggiisaan ka soo galnay, isaga dhismaha jirkiisaan ka soo galnay, tabartiisa awoodeed, waxyaaba badan baanu samaynay. Meel fiican ba hadda noo maraya. Waxaan isleenahay 40% hadda waxoogaa way ka hadheen, laakiin waxaasoo dhan waxay dhammaanayaan, xaqiiq ahaan markii loo hadlo, waxay dhammaanayaan kaalinta bannaan oo daloosho ciidanka markii la daboolo, anshaxa iyo dhaqanka ama disiblinka askariga aan ogolaanayninba waktiyada shaqada lagu jiro ama xeryaha dowladda inta lagu jiro inaan qaadba la cunin. Waxaa abuurahaya shaqada, waxaa diidaya waktiga oo shaqada lagu dhex jiro baan loo ogolaanaynin. Laakiin meel yaraan meeshaan ilaa insha Allahu tacala bay daboolmi doontaa.
Okay, waa hagaag. Daawadayaal, daawadayaasha ayagu gadaal nooga soo biiray, halkaad nagala socotaan waa telefishinka qaranka iyo weliba barnaamijkii Daljir oo aan toddobaadkan aan ku soo qaadanayno taariikhdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 12-ka Abriil 1960-kii la asaasay, 58 sano ka hor. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti ugu gaashaanle sare Mukhtaar Sheekh Cabdiwahaab oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Colonel Cabdiwahaab Mukhtaar, waqtiga barnaamijka oo iminka gebagaba ah markaa fiiriso, waayo aragnimadaada inta aad ku soo jirtay, sarkaal sare oo ciidankana waa tahay, intaasoo dhan markii laysku daro, waa maxay macnaha sanad guridii 58aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu jiraa? Waa maxay markaa talada aad soo jeedinayso oo aad leedahay maanta ciidankeennu talo noocaas iyo noocaas ayuu u baahan yahay si uu ciidanka uu u qaado waddadii la rabay?
Okay, Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waan ku hormariyay baan malaynayaa. Ciidanku wuxuu ka dhex yimid bulshada, Britain bulshadu kusoo dhex laabanaya. Bulshadii iyo ciidankiibaa waxaa la rabaa inay isla jaan qaadaan, oo awalan ciidanku uu sameeyo shacabkan kiisii inuu yahay. Hadda waxyaaba badan baan ka dhaadhicinay: qoriga ay wataan, raashinka ay cunaan, dharka ay qabaan, in shacabku la baxo oo shaqaalo shacab yihiin, way ka daayaan isbaarooyinka iyo magaalada marka laga shaqaynayo inay qofka qori ku taagaan, inay handadaan qofka, inay ka joojiyaan. Hadda meel fiican bay noo maraysaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wakti dhow shacabku inuu nagu arko ciidankiisii oo isagu uu qortay oo u shaqaynaya, iyo shacabkii oo ciidanka inay qorteen iyagu og oo dabada ka riixaya. Taasaan u dardaarmaya insha Allahu taala labadoodaba in laga helo.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa gaashaanle sare Mukhtaar Sheekh Cabdiwahaab oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo marti igu ahaa barnaamijka Daljir ee muuqaalbaahiyaha qaranka ama telefishinka qaranka, oon toddobaadkan kusoo qaadanay taariikhdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ah taariikh aada iyo aada u baaxad weyn oo hal barnaamij iyo laba barnaamijna aan lagu soo koobi karin. Waxaana anigoo ah soo saaraha barnaamijka Daljir, waxaan dhammaan xubnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyaashooda, saraakiisha madaxda hogaanada, saraakiisha kale, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo weliba dableyda iyo xaasaskooda, sanad guurada 58aad ee ku beegan aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamijkoodii, waxaan halkan hambalyo aan ku leeyahay dhammaan sanadkan sanadkiisa ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Dhinaca kamaradana barnaamijkeena Waa Xayaad iyo Nasteexo. Dhinaca farsamada barnaamijkuna waa farsamo yaqaan Ramos. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo Cabdulaahi Muxiyidiin Maxamed Cabdulaahi Codka oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta korona, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waa mahadsanta.